Ee dowladda dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay inay bedesho islamarkaana ay gasho booska dalka Hungary oo ay isfahmi waayeen wadamada gaashaanbuurta NATO iyo wadamada European Union. Hungary ayaa waxa ay noqotay leked marka ay noqoto qorshayaasha in ay sidooda u fulaan wadamada gaashaanbuurta NATO, waxayna Hungary ra-iisul wasaareheeda iyo maamulkeeda dhinaca midigta u janjeera ay diideen inay ku taageeraan qolyaha kale ee European Unionka ku jira iyo gaashaanbuurta NATO qorshahooda. Haatan warqad la qoray oo la sheegay inuu ka dambeeyey ninka loo yaqaano Zelensky ayaa waxa uu dalbaday in North Atlantic Treaty Organization, NATO, lagu bedelo iyaga, maadaama Budapest aysan fulinaynin heshiisyadaasi. Waxa uu sheegay in qorshahan oo kale uu yahay mid aad iyo aad u xoogan oo ayaga u cuntamaya, annaga nagu bedela ayuu yidhi. Hase yeeshee arrintan ayaa loo arkaa inay tahay falliwaali, islamarkaana madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa laga soo xigtay in uu ku qoslay markii uu maqlay arrintaasi, wuxuuna sheegay in Ukraine oo kale weligeed alaheed aysan soo geli doonin NATO. Arrintan ayaa timid kadib markii uu Trump warkan maqlay in ay Ukraine doonayso wadan hadeerto ku jira xubinnimada European Unionka iyo xubinnimada sidoo kale gaashaanbuurta NATO inay bedesho. Ayuu wuxuu soo qoray Trump, oo inta badan uusan hadalku seegin, ayaa bartiisa social media wuxuu kusoo qoray hadal yaroo kooban oo jawaab u ah uuna soo hadal qaadina wadankan. Wuxuu yidhi: "Hadda ayaan fahmay sababta ay Russia aysan u doonayn Ukraine inay ku biirto waaxda difaaca ee gaashaanbuurta NATO," ayuu yidhi. Hase yeeshee Zelensky ayaa damcay in uu u jawaabo, islamarkaana waxa uu sheegay in uusan doonayn in siyaasadda dalka Maraykanku ay gebi ahaanba noqoto mid markiiba kala caddaata, oo ula jeedo markiiba inay anagana diidantihiin. Trump inuu caddeeyo macnaha uu ka khaldan yahay. Tani waxay dabka kusii shidaysaa markaasi inuu Trump uu go'aan aad u adag ka qaato kooxda Ukraine, dowladda Ukraine, islamarkaana Ukraine ay u eg tahay in maalmaheedii adkaa ay wajahayso, waayo waxaa la yidhahdaa fudaydka aadka u faraha badan ee madaxweynaha waddanka Ukraine isaga laftiisa uma hiilinayo qaabka uu wax u wado, wuxuuna doonayaa in uu u muujiyo inuu qaar ka mid ah dadka Maraykanka uu kala jeclaysto siyaasiyiinta Maraykanka, waayo siyaasadda dalka Maraykanka arrimaha dibadda inta badan isma bedesho, laakiinse Trump oo kale arrimuhu markay lacag la xidhiidhaan isbedelaysa. Ee gobolka California ee dalka Maraykankana waxaa ka soconaya dab aada u xoogan, kaasoo dhibaato aada u xoogan geystay, waxaana loogu baaqay goor sii horeysay dad bililiqa ka bilaabay qaar ka mid ah magaalada inay joojiyaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa amar ku bixiyey in militarigu ay halkaasi gaadhaan, waxaana la sheegay in boqolaal ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka oo ay kamid yihiin waaxda ilaalada qaranka, National Guard, loo diray in ay ka qayb qaataan dabdemiska. Dabka ayaa burburiyey dhul aada u baaxad weyn, waxaana lagu sheegay mar walba ka dambaysa inay sii soconayso ayaa layidhi. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka ayaa goor sii horreysay waxa uu cambaareeyey qaabka ay xukuumadda dalka Maraykanka iyo weliba gobonatoraha gobolkaasi Gavin Newsom ay uga jawaabayaan arrinta, isagoo Trump uu sheegay in gebi ahaanba dhibaatooyinka ugu badani ay tahay waxa uu ugu yeedhay in uusan wadanku uusan gobolka uusan lahayn siyaasad fiican oo dhinaca biyaha ah. Waa sida hadalka loo dhigay, wuxuu hadalka u dhigay, wuxuuna ku sheegay in gebi ahaanba ay arrimahaasi ay keeneen in dabku isii qabsado. Dabka ayaa dhul aad u baaxad la garaacaya, islamarkaana waxaa ka dhashay khasaare aad u weyn oo mar walba ka dambaysa sii darsanaya, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena dalka Canada ayaa waxaa ka bilowday muran aad u xoogan oo dhinaca dadka soo galootiga ah, kadib markii la sheegay inay arrimuhu marwal ka dambaysa ay sii darsanayaan xilli uu qadimay iscasilaadiisa Justin Trudeau, ra'iisul wasaaraha wadankaasi. Donald Trump ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay inay sii soconayso arrimaha uu isha kaga hayo wadanka Canada. Wararka ayaa sheegaya in hadeerto Canada ay muran aad u xoogan ay ka taagan tahay. Wadamo badan ayaa ka hadlaya siyaasadaha waaweyn ee dalka Maraykanka uu dhex talaqsanayo ee ku aadan qadiyadda qaadashada dhulka qaarkood. Gorsii horeysay ayaa Justin Trudeau waxa uu sheegay inaysan jirin haba yaraatee wax kanshaa oo in yarna ka bannaan in dalka Canada uu dal kale qaato. Hase yeeshee haatan waxay u egtahay arrintu inay sii fakatay. Wadamada waaweyn ee dalalka reer galbeedka ayaana usoo jawaabay. Hogaamiyaasha dalalka Faransiiska iyo Jarmalka oo si degdega uga wada hadlay damaca Donald Trump ee ah inuu awood ku qaadan doono Greenland, islamarkaana uu weerar laba girjaha kusoo qaadi doono Denmark uuna ka takhalusi doono, ayaa la sheegay inay arrintaasi kaga jawaab celiyeen inay uga yeedheen inay uga digayaan Trump ficil noocaas oo kale. "Waan uga digaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka la doortay inuu gebi ahaanba uu isticmaalo awood," ayay yidhahdeen. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in gebi ahaanba arrimaha noocan oo kale ay tahay xadgudub wadan wadan kale ku sameynayo, sidaa daraaddeedna haddii xitaa in yar ama qeyb yar ha ahaatee, cidina ha noqotee, hadduu wadan iska damco wadan kale in uu dhulkiisa qaato ama uu maalin ku riyoodo, wuxuu ku tilmaamay inay taasi burinayso sharciga caalamiga ee dunida. Dhanka kalena Jean Noel Barrot, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Jarmalka, dalkaasi Faransiiska, ayaa ku tilmaamay in hadalka noocan oo kale uu yahay mid aada u xun. Wuxuu yihi: "Ma ogolaa doono wadan ka mid ah European Unionka in wadan kale intuu soo duulo uu soo dolaalo tago kadibna uu ku habsado," ayuu yidhi. Wadamada adduunka sida ay u difaacayaan wadanka Ayay markii ugu dambeysay ka hadleen. Haddaba arrintan waxay dejin kartaa inay wadamada reer galbeedku isdilaan. Ugu yaraan waxay dejin kartaa inay isnacaan. Ugu yaraan inta ugu yar waa ugu badnaanna waa inay isdilaan. Haddaba taas iyadoo ay jirto, sida haddaba wadamadan ay ugu soo haliileen judhiba inay difaacaan hadal ka yimid madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, ma jira hal dal oo inaga mid ah oo dunida ka mid ah oo ina difaacaya oo sheegay in uu baddeena iyo dhulkeena Etoobiya inagu qabsatay inala difaacayaan? Waa maya. Sababta markaa ma khaladkuma wadamada mise waa inaga? Maya, waa inaga. Waayo Denmark markii ay dowladda dalka Maraykanka oo ay saaxiibka ugu weynay soo jireenka ay yihiin ay ka hadashay arrintaasi, waxay sheegeen in ay kordhinayaan difaaca dhulkooda. Sidoo kalena waxay sheegeen inay dhiig ka xigaan in wadankooda la qabsado. Laakiin Soomaaliya maxay samaysaa? Heshiis bay la gashay Etoobiya. Sidaa daraaddeed anaa faydani waxba hay farin nin isaguba diyaar u ah. Markii hore mid Soomaaliya saxeexay Muuse Biixi, markii horena waxaa been inoo sheegay Xasan Sheekh oo yiri waa ina difaacaya oo digdigleeyey. Inagu laakiin wayna ogeen dadka wax magaratada been loo sheegay in Muuse iyo Xasan ay qalinka isku haysteen. Markii dambana isla Xasankii baa saxeexay oo ogolaaday. Sidaa daraaddeed yaa waa reerba yaa kule, therefore cid ku difaacaysaa ma jirto. Dalka markaa Jarmalka hogaamiyihiisu waxa uu sheegay in dhammaan mashruucda caalamka si loogu hoggaansamo dowladda dalkaasi ee madaxweynaha cusub waxyaalaha kasoo jiijiray dib u noqdaan gebi ahaanba, in wadamada qaarkood ay galaan khatar noocan oo kale ah, iyo weliba in si aada u xoogan laisugu weeraro waa arrin aada u daran. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in uu burburi karo xataa heshiiska dhinaca labageesoodka ah ee markaasi u dhexeeya labada dal waa ee NATO ku wada jira. Iyo sidoo kale waxa uu yidhi in gaashaanbuurta NATO o dhan ay arrintan saameyn aada u xoogan ku yeelan karto. Jawaabta ugu su-aasha ugu weyn waxa weeye, haddii laba dal oo gaashaanbuurta NATO ay damcaan inay isdilaan oo ay isku soo qalab urursadaan, maxay gaashaanbuurta NATO samayn kartaa? Taasi marka laga jawaabo si dhabana loo eego jawaabta noocaas oo kale, waxa weeye wax weyn oo ay qaban karaan baa iska yar, wax aada u badan oo ay qaban karaan ma jirto. Xaaladooduna marmar ka dambaysa waxay u ekaanaysaa in ay sii darsanayso, islamarkaana Trump arrintan inuu ka noqdo keliya ayay xalku ku jiraa. Trump inuu ka noqonayana waxaa laga qabaa rajo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u yar, waayo Trump maaha nin si deg dega uga noqdo go'aamada uu marka horeba gaadho, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha. Waayada cusub waxa ay waaba waaga uu ka cusub yahay waxaa lagu hambabarayaa arrimo waaweyn. Waad ogtihiin in haddeerto caddaanka isku soo dhiladhaasanayaan. Xaqdaradana waxaa leedahay kuwa ku heshiiyaa xaqa ayaa feedhaha kaga dilaaca. Ciduna haddeerto ma damaanad qaadi karto sida asxaab iyo saaxiibo loosii ahaanayo. Wax badan oo laga shaqeynayana haddeerto waxay u egyihiin inay dhinaca kale isku dheelrogayaan. Taasoo socota, wadamada Carabta waxay weli ka mid yihiin wadamada ilaa haddeerto aan fahmin sida waxay u soconayaan, waayo hogaankooda saxda ahi hogaan saxa ma laha aan dhaho. Sidaa daraaddeedna hogaan la-aanta aadka u baahsan ee caalam islaami ku wada habsatay, sida inagu aynu cabanano ayay dunida oo dhan uga cabanaysaa. Inkastoo kuwa reer galbeedka ayaga hogaan xuma aysan haysane, hogaamadoodii ay kibir iyo tadhahaad intay wadeen islamarkaana arkaan ay wadaan dheh kibir iyo tadhahaad aad u xoogan, islamarkaana ay xadgudubya sameynayaan. Bal aan fiiriyo qodobo dhowra iyo warcalo waaweyn ee dalalka reer carbeedku haddeerta waxay ku hambabarsan yihiin islamarkaana ku argagaxeen go'aamada iyo muuqaalada inta badanna u muuqda in ay marka wan weyn la qalo indhihiisa uun kor ay arkaane ee Israa'iil soo saartay. Bandhiga layaab kale ee la arkay iyo qorshaha cajiibka ee lagu arkay barta uu ku leeyahay markaasi xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu. Warbaahintiisa ayaa markii horeysay soo tabisay in uu qorsheeyey jantus layaab leh oo doonaya inuu isku tadhihiyo islamarkaana uu ku gudbiyo. Dhowaanna waxaan idin wadaagnay khariirada dhabta ah ee uu soo saaray Netanyahu ee ku aadan Carabta dhulkooda sida uu u meersan doono iyo aragtidiisa ah Great Israel ama Greater Israel, aan Israa'iisha weyn ee uu ninkani wado. Sida muuqata ee wararkuna ay sheegayaan haatan ee ay caddeynayaan ismarkaana ay xaqiijinayaan, dalalka Carabta waxay ku hambabareen warkan. Urdun, Falastiin, Lubnaan iyo Suuriya waxay u egtahay in la qaadanayo, isla markaana ay noqotay. Ururka Jaamacadda Carabta warka ay soo qoreen xogihiisa guud ayaa ku saxeexnaa Axmed Abulqeyd, wuxuuna yidhi dunida oo dhan waxa ay mar kale ay ku fashilantay islamarkaana ku ceebowday inay joojiso ficilada, ayuu yidhi, gardarooyinka ah iyo mas-uuliyad darrada khataraha keenaya, ugu dambeynna dhalinaya waxa uu ugu yeedhay in ay dhalato kooxo aad u waaweyn oo kala darnaanaya oo mar marka dambe damac fallawaali ah oo ay ka mid tahay kuwa xagjiriinta Yuhuudda ee doonaya dhulballaarsiga, ayuu yidhi. Waxa uu markii dambe warka qoraalka xataa faafisay waaxda dhinaca warwareynta u qaabilsan dalka isku taga Imaaraadka Carabta ee wakaaladooda rasmiga ah ee afka dowladda ku hadashay soolanaha Emirates News Agency ee WAM loo soo gaabiyo. Waxayna tani ka dhigan tahay in xataa wadamadii cilaaqaadka la yeeshay Netanyahu iyo kooxdiisa islamarkaana korsi horsiis isku dhiibay haddeerta uu waabaasi u baryey.
Arrintuna ku xun tahay. Wadamada Jaamacadda Carabta waxay aad iyo aad uga walaacsan yihiin kana welwelsan yihiin dhul qabsashada aadka u xoogan ee ilaa Suuriya lagu habsaday ee Israa'iil ay qabsatay maalmo kadib markii afka ciidda loo daray ninkii loo yaqaanay Bashaar al Asad ayay Suuriya dhulkii ugu weynaa ka goosteen, halka Lubnaanna meelihii ay ka baxeen ciidamada wadankaasi ka dagaalamayay ee loo yaqaanay Xisbullahi ee kusoo durkeen, kuwaasi u hododooyeen ee ciidanka dalka Lubnaan. Inkastoo dalka Lubnaan ciidankiisu ay ku adkaysanayaan inay ayagu jini ninkii keenaha saaray ee Israa'iil ciidanka halkaasi ka saarayaan, laajiga inay kuwii wadankooda difaacayay ay gadaal u baxay dheheen. Si kastoo noqotaba, wadamada wadanka Urdun wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku tiraabay inay tani tahay xariirinta dalalka Carbeed ee marka la sugaysa. Damaca falwaalida ee ka imaanaya kooxda haysata Israa'iil ayaa ka dhigan in Netanyahu maanta uu yahay ninka ugu awooda badan ee gobolka Bariga Dhexe, sidaa daraaddeedna uu doonayo inuu gurubsado dhul kale oo hor leh, wuxuuna rabaa inuu saxeexo, inuu hoosta ka xariiqo siyaasad kale tan iyo sanadka 1967-dii, dagaalkii 6da maalmood ee Carabta lagaga bursaday dhulka aadka u baaxweyna laga qabsaday. Wadanka Qatar ayaa kamid ah wadamada hadeerto hambabaray. Dowladda dalka Qatar waxa ay cambaareynaysaa hanaanka iyo weliba qorshaha cusub, ayay yidhahdeen, ee uu Netanyahu soo bandhigay. Qorshahan ayay ku sheegeen inay noqonayso kan ugu xun uguna weyn, waxayna ku sheegeen dowladda dalkaasi Qatar bayaanka ay soo saartay inuu khatar aada u xoogan uu gelinayo wadamada Carbeed oo xataa ay Masar ku jirto. Maabka Israa'iil ee cusub ee ah Israa'iisha weyn ayaa ka weynaanaysa haddii ay dhulkan oo dhan qaadato dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, oo ah wadanka ugu weyn ee dalalka Carabta ama Jaamacadda Carabta ku jira marka laga hadlayo wadamada aandhaho waaweyn ee Carbeed ee soo jireenka kamid ah wadamada ugu waaweyn. Sida daraaddeed dowladda Qatar waxay ka u aragtaa xariirin iyo mar kale handadaada. Waxaanu ka aragnay warbaahinta bulshada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil warka la soo tabinayo Israa'iisha cusub, gaar ahaan markii muuqaalkaasi markii dambena lagu faafiyey barta Carabiga u qaabilsan Israa'iil, taasoo looga digay in aysan wadamada Carabtu israacraacin. Waxa loogu yeedhay go'aan la meel dhigtay oo rag iyo hablo u dhaadan u dhaartay, islamarkaana u taagan una tafaxaydan in ay ka dhigaan taariikhdii dadkan iska lahaayeen kuna soo celiyaan gacantooda, oo loola jeedo in ay doonayaan in dhammaanba dhulkii ambiyada Yuhuudda ka dhashay, ambiyada ka dhashay reer Bani Israa'iil aan dhaho, ee markaasi ay Yuhuuddu hadda tirsanayso ay wada qabsadaan. Waxayna ka wadaan in ay tani la mid tahay in ilaa iyo buurta Sinai, ilaa iyo buurta Mount Hermon iyo dhulka weyn ee Quantara ee ka goosteen wadankaasi Suuriya. Kooxda Suuriya qabsatay ee uu hogaaminayo nin ka mid ah taageerayaasha saanuniyadda ee loo yaqaan Axmed Sharac ayaan ilaa iyo hadeerta ka hadal arrintaasi. Dhinaca kalena, dowladda Qatar ayaa sheegtay inay sii wadi doonto halgankeeda ku aadan inay quudiso dadka reer Falastiin. Sidaasna waxaa ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegtay in 100 milyan oo dollar oo lacaga ay sii doonaan maamulka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga, United Nations Relief and Works Agency for Palestinian Refugee ee the Near East loo yaqaano UNRWA, taasoo ay ku sheegtay in aan laga buri karin gobolka. Israa'iil ayaa goor sii horeysay hay-adaasi mamnuucday. Hase yeeshee, sida Qatar ay sheegayso, waxay sheegtay inay la daba heeti doonto wixii dhaqaale ay u baahan yihiin si loo badbaadiyo ayaa lay dadka reer Falastiin dhulkooda lagu sii hayo, uusan dhulkooda ka cararin. Siyaasadaha waaweyn ee xataa loo doonayay in lagu buriyo hay-adan ayaa waxaa ka mid ahayd, ama waxaa ka mid ahayd ayaa layidhi, in ay dadka reer Falastiin markay waayaan cunto cid meeshooda ku siisa ay ka cararaan. Hay-adan ujeedka markii horeysa loo sameeyey waxay ahayd dadka qaxoontiga ahaa ee Falastiiniyiinta ahaa ee wadankooda ka baxay, islamarkaana aaday wadamada Lubnaan, Suuriya iyo wadamada kale ee Urdun ka midka tahay, in meelahaasi lagu quudiyo, raashin iyo cunto iyo waxbarasho lagu siiyo si aysan usoo qooraansan dibna ugu soo noqon wadankooda. Markii dambe ayaase la daadejiyey oo la ogolaaday dadkii gudaha ku barakacay ee Falastiiniyiinta ahaa in hay-adda loosii ballaariyo. Halkaas ayayna hay-adda iyo iska qallaceen Israa'iil. Israa'iil waxay doonaysaa hay-addan, maadaama ay doonayso inay gudaha Israa'iil ay ka fuliso si iyadu u aragto dhulka Falastiin bay Israa'iil u aragtaa, yani siyaasadda Israa'iil ayaa sidaas ah in hay-adda la cayriyo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa doonaya in uu aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ay cadaadis iyo cunqabatayno ay saaraan wadanka Koonfur Africa si ay gebi ahaanba Koonfur Africa u joojiso cadaadiska maxkamadda ICJ, International Criminal Court, ee International dhaho Justice, International Court of Justice, maxkamadda cadaaladda adduunka ee doonaysa Israa'iil inay ku qorqoorto in lasoo saaro go'aan ah in nidaamka Israa'iil loo yaqaano ama dowladda Israa'iil lagu saameelo inay geysatay mid ka mid a dambiyada dagaal. Si kastay noqotaba, Israa'iil hadeerta waxa ay sheegtay inay Maraykanka ka doonayso hiilkii kama damaysta ahaa. South Africa iyo wadamada kale ayagu kasoo horjeeda isballaarinta saanooniyadda oo dhinac cunaqabateyn la saaro. Tobanaan dal ayaa gorsii horeysay isdiiwaan geliyey, kuwaas ay ku jiraan xataa dalalka cilaaqaadka dhinaca ganacsiga la leh dalka Maraykanka, oo iyagu iska diiwaan geliyey qadiyadaasi, islamarkaana sheegay inay maxkamadaasi ay adeegsan doonaan. Dhinaca kalena, xasuuqa aadka u xoogana Israa'iil ay wado, dhibaataynta iyo dadka iyo Doctors Against Genocide, DAG hay-adda loo yaqaano, waxa ay sheegtay in wixii ka dhacay cusbitaalka Kamaal Cadwaan ay ugu dambeysay dhibaatooyinka aadka u xoogana. Ilaa iyo hadeertana waxaa afduuban Dr Xusaam Abusafiya oo ahaa madaxii maamulayay.
Guddiga caafimaad gacanta ku haya 50-ka qof ee medical professionalska ahaa, kuwaasoo gebi ahaanba doonayay in sida ugu dhaqsaha badan dadkooda ay u caawiyaan. Hase yeeshee ilaa haddeerta lama oga meesha uu ninkaasi jaan iyo cirib u dhigay. Jarmalka ayaa sheegay inaysan aaminsanayn inay sii taageeraan siyaasadda cusub ee soo saaray maamulka Israa'iil. Dowladda maamulka Israa'iil ee Sahyuuniyadda ayaa ku dhawaaqday inay soo saari doonto qorshe cusub ay doonayso inay ku burburiso magaalooyin dhowra oo ku yaala Daanta Galbeed, sida Jenin iyo Nablus ee aagga la haystee Daanta Galbeed, sida waqooyiga Qasoo kalena laysku ballaariyo, iyadoo Israa'iil weli ilaahay hadeerta aysan u hirgelin siyaasadeeda webi ay ka leedahay qeybta Qasa ee ahayd inay halkaasi ka samayso dhul aada u xoogan oo ay ka goosato oo ay dejiso dadka Maryaanta. Ayaa wasiirka maaliyadda isagu bixiya qarashaadka guryaha lagu dhisanayo tuugeysiga ah, Bezalel Smotrich, ayaa waxa uu sheegay in Mooryaanta haatan ay isku diyaariyaan marka la burburiyo Jenin iyo Nablus in ay deegaamaystaan. Waxaana dowladda Jarmalka oo kamid ah taageerayaasha xasuuqa ka wada wadankaasi Falastiin ay ku turaabtay inay arrintan kasoo horjeedo oo aysan taageeri doonin. Waxay tiri arrintan gebi ahaanba waxay noqon doontaa mid aanan anigu aanan taageersanayn ama aanan doonaynin. Waa say hadalka u dhigtay. Waa tribeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaanna, waa xogihii ugu dambeeyey caalamka ee aan u gudbo wararka kale u baahan runtii in aan idila socodsiiyo, isla markaana aan mid iyo laba aan fiiriyo sida ay wararku xaqiijinayaan isla markaana ay caddeynayaan. Dowladda nidaamka Israa'iil waxay iyadu sidoo kale samaysay guddi la socda dhaqdhaqaaqa dalka Turkiga ay gobolka ka wadaan. Wararka ayaa sheegaya in ay dowladda Israa'iil ay samaysay guddi heer sare ah oo la shaqeeya wadanka Maraykanka, iyadoo hadeerta la doonayo in dalka Suuriya ay ku baratami doonaan Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca, Faransiiska ku dar iyo Jarmalka iyo Ingiriiska, intaasoo isku dhinac, iyo dowladda dalkaasi Turkiga oo iyadu ay la socdaan ciidamada xorta ah iyo weliba qaybo kamid a taageerayaal ay ku leedahay ururka Al-Sharac. Laakiin waxaa la aaminsan yahay Al-Sharac iyo kooxdiisu inay marka ugu dambeysa iyagu ay raaci doonaan dhinaca Maraykanka, sidaynu xogaha ku helnay. Inkastoo xoguhu markay soo baxaan kaliya Soomaalidu ay aaminto, xogaha aynu helayno waxaa weeye in dowladda Israa'iil ay samaysay guddi ay ugu yeedhay guddiga loo yaqaano Nature Committee. Waa guddi la socon doona dhaqdhaqaaqa dalka Turkiga uu ka wado Suuriya, waana guddi faylkiisa ay hay doonaan wasaaradaha gaashaandhigga iyo wasaaradaha, ayaa la yidhi, maaliyadda, waxayna kala yihiin Israel Katz iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, waxaana magacaabay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waxay doonayaan guddigani inay la socdaan gebi ahaanba waxay ugu yeedheen damaca dalkaasi Turkiga uu ku doonayo in uu dalkaasi uu kusoo celiyo awooddii Ottoman Empire, taasoo ay ka mid tahay awooddii qadiyadii ballaadhneed ee loo yaqaanay Cismaaniyada. Tani waa mid ka mid ah halisaha aadka u xoogan ee soo jiijiile. Hase yeeshee waxaa la sheegay in guddigan ay sidoo kale la shaqeyn doonaan guddiyo reer galbeed ah oo ayagu ku tartami doona dhinacyada waddankaasi Suuriya ee la kala jiijiida doono. Turkigu ilaa deerto hal wadan oo ku taageersan ama uu taageero ka haystaa ma jiro, marka laga reebo dalka Qatar oo iyagu ballan qaaday inay dhinaca dhaqaalaha ay kooxda ka taageerayaan si kooxdu xagga usoo aado. Laakiin ma jirto, ayaa layidhi, wax kalsooniya oo lagu qabo ninka la yidhahdo Axmed Al-Sharac oo ku aadan inuu Turkiga marka u dambaysa uu u badnaa doono. Waxaana la filayaa, maadaama uu cilaaqaad dhow la leeyahay saraakiisha sirdoonka Maraykanka ee CIA, in ay iyagu ku adkaa doonaan. Dowladda Maraykanka ayuu haddaba ee aada u ammaana ay u jeediyeen kooxda Syria qabsatay, kadib markii waaxda maaliyadda dalka Maraykanka ay ku dhawaaqday in cunaqabatayntii laga qaaday. Isaga goor sii horeysay ayaa laga saaray liiska argagixisanimada, islamarkaana laga dulqaaday lacagtii poundiga ahayd ee dul saarneed. Haatana dowladda Suuriya ayaa waxay ku dhawaaqday had iyo kadar ka jirtay Axmed Sharac uu hogaamiyo inay u saciyayaan islamarkaana u sacabtumayaan cilaaqaadka wanaagsan ee Maraykanka iyagu ay kala saxeexdeen. Dowladda Maraykanka waaxda maaliyadda ayaa ku dhawaaqday in dhammaan laga qaado cunaqabaytanadii dhinaca dhaqaalaha iyo lacagtii la xawili jiray, transactionska wixii loo yaqaanay oo dhan, xukuumadda halkaasi ka dhalatay. Xukuumadda Syria waxay ku sheegtay arrintan inay tahay mid dilal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Suuriya ee haddeerta kooxdu hogaamiso ayaa sheegtay inay aad ay ugu mahadcelinayso xafiiska Treasury Office of Foreign Asset Control ee OFAC loo gaabiyo, kuwaasoo dhowaan daabacay laysan dhab ah oo ay lacagahoo dhan ku wareejisan karto, gaar ahaan lacagihii waddanka Suuriya u yaalay dowladnimadiisii kooxda cusub halkaasi ka dhalatay. Tartanka aadka u xoogan ee Suuriya loogu jiro ayaa dhinaca kale waxaa walaac ka muujisay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay si aada uga walaacsan tahay qorshayaasha dalka Suuriya ka socda ee la doonaya in lagu kala gooyo. Waxaana uu sheegay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay xogyahooda good u qaabilsan arrimaha Suuriya in ay jiijiileedahay waxay ugu yeedheen khatar halkaasi ka muuqata. Ergeyga gaarka ee arrimaha Suuriya oo la yidhahdo Geir Pedersen ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay u sheegay in Suuriya qaybo kamid ay ku sugan yihiin ciidamo iska soo horjeeda oo qaarkood ay shisheeye yihiin. Ciidanka Israa'iil ayuuna markaasi u duurxulayay, inkastoo magacooda uusan soo hadal qaadin. Sidoo kalena wuxuu danqayay dalka Turkiga oo ciidankooda ay la dagaalamayaan koox la baxday iyaguna Syrian Democratic Forces. Isbedelada waddankaasi Suuriya kasoo jijira ayaa laga baqaya. Kooxda Kurdiyiinta ayaa doonaya inay dhulkooda gaar u goostaan. Israa'iil waxay doonaysaa inay qayb goosato, halka kooxaha Calaawiyiinta iyaguna ay niyadda ku hayaan haddii Suuriya lagu heshii waayey inay iyaguna gobolada xeebaha ee ugu israajsan ee dalkay ka degan yihiin ay goostaan, islamarkaana ay la hoos galaan Iiraan iyo ciddii kale ay heli karaan, halkaana jabhad ay kaga dhawaaqaan, taasoo ay sheegeen inay waddanka ku difaacayaan. Halka kooxda kale ee Maraykanka cilaaqaadka lale iyo Nidaamka sanuuniyadana ayaguna ay Dimashq kaliya ku qanacsan yihiin, inkastoo qoriga dhashiikaha uu dhafoorka ka saaran yahay oo ciidanka Israa'iil ay u jiraan wax ka yar 30 kilomitr, taasoo ka dhigan in marba mar ka dambaysa mid sii darsanaysa. Wararku waxay sheegayaan in xaaladaha aadka u xoogan ee darsanaya ee wadanka Suuriya, Bariga Dhexe, ay dhinaca kale dhinac socoto qadiyadda weyn uu riixayo Netanyahu, oo hadeerto isagu doonaya inuu dadkiisa u sheego wuxuu u bixiyey halkudhega la yaab kale ee la yidhahdo Israa'iisha weyn. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ee la doortay ayaa isaguna ka doonayay maxkamadda sare ee dalkiisa ee US Supreme Courtka inay joojiso kiiska hush moneyga, lacagta qariban, taasoo ah lacag laaluusha oo uu doonaya inuu ku aaminsiiyo haweeney uu la tuntay oo iyadu ah dadka jila aflaanta xunxun, balse markii uu doorashada damcay inuu galo uu u sheegay inaysan haba yaraatee aysan haweeneydaasi afkeeda kala furin, taasoo markaasi halka laga dabagalay. Wuxuu sheegay in kiiskani uu yahay gebi ahaanba mid markaasi go'doomin ah oo la doonayo in lagu go'doomiyo isaga xilliga uu ku jiro doorashada. Waxa uu sheegay Trump in uu maxkamadda sare ka doonayo inay joojiso arrimaha noocan oo kale. Dhinaca kalena, madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa booqday gobolka California ee dabku meesha uu hareeyey. Trump ayaa la arkayay isaga oo dhul dabku baabi'iyey iyo duufaanta aadka u xoogan ee iswatay uu gaadhay halkaasi, isla markaana waxaa la arkayay isagoo halkaasi shir jira ku qabanaya, kuna eedeeyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi joogay inay yihiin kuwa dayaca aadka u xoogan markiyey dalka, isla markaana ay tahay in laga qabto. Si kastay noqotaba, dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in gorsii horeysay militariga lagu amray inay wax ka qayb qaataan isla markaana samata bixiyaan dabka halkaasi ka dhacay oo ay sheegeen in uu khatartiisa yeelanayo. Waa wararka ugu dambeeya wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan ee Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in ay buuxin doonto kaalmaha wadamada reer galbeedku ay buuxiyeen, kadib markii ay daqiiqada ka hor dowladda Qatar iyaduna ku dhawaaqday inay 100 milyan sii doonto hay'adda UNRWA, oo kamid ah hay'ad markii hore loogu talagalay dadka reer Falastiin ay qaxoonti sii ahaadaan, laakiin kolkii dambe isla qaxoontigii in la quudiyo loo diiday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Faysal bin Farxaan ayaa wuxuu la kulmay markaasi qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee hay'adda, wuxuuna sheegay magaalada Riyaad inay dowladda boqortooyadu ay bixin doonto qor ka badan kii hore ay u qoondaysay laajiga in ay badbaadiso dadka reer Falastiin iyo in aysan gebi ahaanba ku eegan gaajo iyo gabadanada halkaasi ka dhacasa dhaxanta aadka u xoogan. Waxayna ka digtay in ay gebi ahaanba dowladda dalka Sacuudi Arabia aysan gacmaha ka laaba doonin taageerada la daba heetinayso qadiyadda Falastiin. Sacuudiga ayaa mar kale ku celiyey, dhowr jeerna si aad ugu xoogan ugu nuxnuxsaday inaysan kasoo soko dhacaynin hal shay, kaasoo ah in qaraarkii ay Sacuudigu ka dambeeyeen sanadkii 2002-dii ee loo yaqaanay Arab Peace Initiative wax ka sokeeya aysan Israa'iil ku aqoonsan doonin, kaasoo dhigayay inay Israa'iil marka horeysa iyadoo aqoonsato dal Falastiin uu leeyahay. Lakiin Israa'iil ayaa hadeerta waxay qaaday jid kale xoogan, waxayna samaysatay khariirada Israa'iisha weyn. Hindiya ayaa ku dhawaaqday in ay sii doonto taageero dhinaca agabka iyo dib u hagaajinta ah oo kamid ah dadka qaxoontiga ah ee Afqaaniyiinta ay Hindiya dib uga soo noqonaya. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay bixin doonto waxay ugu yeedhay taageero aada u laxaad leh. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Vikram Misri oo la kulmay sihayaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi, gaar ahaan maamulka Taalibaan, oo la yidhaahdo Malawi Amiir Khan Mutaqi, magaalada Dubay oo shir ka dhacay, ayay sheegeen inay kor u qaadi doonaan hanaanka wada shaqeynta ee labada dal. Dalka yidhaahdo Afghanistan ayaa aada iyo aad baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay u doonayeen inay kor u qaadaan cilaaqaadka ay Hindiya la leeyihiin, kadib markii iyaga Bakistan isqalaceen. Bakistan xukuumadii hore ee Cimraan Khan ayay cilaaqaad wanaagsan lahaayeen, laakiinse markay isbedeleen ee kooxda militariga taageersan ay wadankaasi qabsadeen ayay usoo raaceen Bakistan hadeerta haysataa. Dalalka reer galbeedka oo iyagu weli sotida usii haya, dalalka reer galbeedka oo 3 asbuuc gudahood cunaqabatayntiina kaga qaaday, lacagtii aadka u xooganeedna u furay maamulka ka dhashay Suuriya, ayaa maamulka ka jira Taalibaan oo hadeerto sanadkiisii afraad jafaya ama bilaabay gebi ahaanba u diiday in ay gamba siiyaan lacagta Taalibaan iyo Afghanistan dadkooda ka xayireen 7da bilyan gaadhaysa ee Maraykanku haysto, ayaa iyagana loo diiday in loo fasaxo, sababo la xidhiidha in ay lagu kalsoonayn hanaanka ay u qaateen shareecada Islaamka iyo sidoo kale inay halgan ku qabsadeen wadankooda. Hase yeeshee, waxaa marmar ka dambaysa soo baxaya weji badanta dalalka reer galbeedka iyo sida ay wax u kala maanacaan. Dhanka kalena, European Unionka ayaa madaxii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska, isagu kamid ah kooxda ugu sarreysa ee talooyinka siiya sanuuniyadda dhulbalaarskana u doonaya, waxa uu isaguna ku taliyey in ay sida ugu dhaqsaha badan loo dedejiyo lacagaha loo daabulayo xukuumadda halkaasi ka dhalatay, oo uu sheegay in jabhaddu ay isku bedeshay nidaam wada shaqeyn dhow la yeelanaya dalalka reer galbeedka. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska waxa uu sheegay in wadankiisa uu qaadi doono wax alaale wix cunaqabatayna ee kooxda saaran. Jean Noel Barrot waxa uu sheegay in Europeankana sidoo kale laga rabo inay qaadaan sidan oo kale. Isagoo la hadlayay idaacad dalka Faransiiska laga leeyahay oo loo yaqaano France Inter Radio, wuxuu sheegay Jean inay muhiim tahay in wadankiisa ay tubtay qaateen wadamada kale ay ku daydaan oo cunaqabataynta oo dhan laga siibo wadankaasi. Azerbaijan waxay joojisay diyaaradii duulimaadkeedii magaalada tegi jirtay Kazan iyo Baku.
Kadib markii la sheegay in qaar kamid a magaalooyinkaas amnigooda aan isku halleyn karin. Diyaaradan oo la kulantay weerar dhinaca cirka ah oo ay ka burburtay diyaarada iyadoo leedahay Azerbaijan Airlines ayaa loo yaqaana Asal, waxaana ku dhawaaqday inay joojinayso dhammaan duulimaadadii ka tegi jiray magaalada caasimada ay Baku, aadi jirayna magaalada Kazan, arrimo la xidhiidha ayay yidhaahdeen in muddo kadib markii aanu ogaanay qeybo kamid a wadankaasi Russia inay hawada wadankeeda ay khalkhal aada u xoogan ku jiro, waana joojin. Dowladda dalkaasi Azerbaijan ayaa sanadkii dhaweetay 2024-tii bishii December 27-keedii waxay joojisay duulimaadkeedii diyaaradda ee tegi jiray magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Sochi, Volgograd, magaalada Nizhny iyo magaalada Novgorod oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Russia. Cilaaqaad aada u xoogan oo dhinaca cirka iyo ganacsiga ayaa ka dhexeeya. Arrintan ayaa timid kadib markii diyaarad siday dad shacaba oo rayda oo ku socotay magaalada loo yaqaano Grozny ee dalka Russia, oo ah caasimada Jamhuuriyadda Chechnya, ay ku burburtay meel u jirta 3 kilomitir ama u jirta magaalada Aktau ee badda saaran Caspianka December 25-keedii, halkaasay ku dhinteen 38 qof oo kamid ahaa 67 ruux oo saarnaa diyaarad, kaasoo ahayd khasaarihii ugu weynaa ee markaasi soo gaadha diyaaradda Asal. Hay-adda dalka Mareykanka u qaabilsan cirbixinta NASA ayaa ku dhawaaqday inay joojisay howlgalkeedii Mariska sababo la xidhiidha kadib markay sheegtay in lacagtii laga goostay. Hay-adda ayaa sheegtay iyadoo lagu sameeyey kagoynta lacagta ayay sheegtay in Mars Sample Return Program kii loo yaqaanay oo ahaa mid kamid a kuwa ay kusoo qaadan lahayd akhtiyaar kale oo ahayd inay halkaasi kasoo qaado ciidda dhulkaasi wax uu ka kooban yahay walxaheeda, ay joojisay laajiliga in lacagtii laga sababo la xidhiidha lacag yaraanta iyo dhaqaale darrada adduunka oo dhan, ayuu sheegay maamulaha sare ee hay-addaasi Bill Nelson inay dhacday. Dalalka adduunka oo dhan ayaa dhaqaalahooda hoos u dhacay, muwaadiniinta oo dhan ayaana la gabangaabsanaya lacaga aada u xoogan oo dhibaatooyin leh. Gaan ka gaan dunida oo dhan hawshana qiimaha badan, weli waxaa sii socda buuqa iyo khilaafka u dhexeeya Canada iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha maamulka Ontario Doug Ford ayaa mar kale waxa uu soo jeediyey qorshe la yaab leh oo uu sheegay in Canada iyo Mareykanku ay ku heshii karaan iyada oo kaftanka laga saarayo wixii hore oo dhan. Dhowaan ninkan waa ninkii soo jeediyey in laba gobol oo Mareykan, gobolka Minnesota iyo gobolka Alaska, laga iibiyo, laakiinse haddeerta waxa uu sheegay in marka laga wada hadlayo wadahadallo xasaasi ah aysan hadallada laysku turtuuraya aysan noqon karin kuwo xal keenaya. Laakiinse ugu dambeyntii wuxuu sheegay in ay doonayaan in dowladda dalkaasi ay la gasho heshiis dhinaca tabarta ah si markaasi loo joojiyo, ayuu yihi, lacagta tacriifada. Wuxuu yidhi gebi ahaanba aan joojino, islamarkaana aan dhahno aan wada hadalno. Wuxuu yidhi tusaale ahaan waxaanu dhali karnaa, ayuu yihi, koronto aad iyo aad u fiican oo aanu sii karno dad aada u badan oo Maraykana oo degan gobolada Michigan, New York iyo Wisconsin. Waxaana uu sheegay in arrimaha noocaas oo dhan ay dhala karaan oo ay koronto iyo sii doonaan hanaan heer sare ah oo raqiis ah hadday yihiin Canada, sidaa daraadeedna Canada ay ka baaqsato iyadana inay lagu ciqaabo lacag cashuura. Waa jeer dhaaf uu ogolaaday, hase yeeshee Trump ayaa laga warsugaya. Taiwanna waxay sheegtay inay qabatay dad mas-uuliyiin ah oo military ah oo ka socday wadankaasi China oo gudaha wadankaasi ka waday qalalaase iyo weliba diyaarin, ay yidhahdeen, jasiiradda ka dhanka ah. Taiwan ayaa sheegtay inay socdaan dad gudaha qabanqaabo ka wada oo Shiinaha u shaqeynaya. Labada dhinac oo ciidankoodu dhowaan ay isku sigteen ilaa iyo daraadna laga baqayay in afka ciidda isku daraan ayaa haatan waxay sheegtay Taiwan inay aragtay dhaqdhaqaaqyo kale oo muujinaya in dowladda dalkaasi Shiinuhu ay diyaarsatay unugyo military ah iyo dad kale oo la taliya oo gudaha Taiwan ay ku diyaarsatay, taasoo ah calaamadaha barbilowga ee muujinaya inuu dhici karo dagaal aad u xoogan. Dowladda Shiinaha ayaa khudbadii uu sanadka jeediyey cusub hogaamiyahooda Xi Jinping waxa uu sheegay in aan ciduna gacmaha ka qaban doonin maalinta ay doonayaan inay karbaashaan Taiwan. Gaan ka gaan dunida dabashara qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka idin. Bal aan fiiriyo xogaha kale dhinaca dulanseeda. Hay'adda The Atomic Energy Agency of Iran ee loo soo gaabiyo IEOI ayaa ku dhawaaqday in wadanku uu gebi ahaanba diyaar u yahay in uu galo qeybtii saddexaad iyo qeybtii labaad ee wejiyada Bushehr, aagga loo yaqaano nuclear power plant, kaasoo dhaca dhinaca koonfureed ee wadanka. Arrintan ayaa timid kadib maalmo markii ay dowladda dalka Faransiiska madaxweynaha Macron uu ku dhawaaqay inay Iiraan joogto meel aan waxba laga qaban karaynin xilliga bacriminta iyo soo saarista nuclear bomb. Si kastaba ha noqotee, ninkan warka uu soo saaray Maxamed Islaami waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay gobolka Golestan in ay dowladda dalkiisu ay u diyaarsan tahay iska celinta wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale cadaawaha. Wuxuuna sheegay xilli dalyooga adduunka oo dhan qof walba uu gacantiisa ku qaatay sharcigiisa, wuxuu haaba karana uu haabtay, inaysan iyagana cidna jooji doonin. Dhanka kalena, Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay dhistay hanaan aada u xoogan, iyadoo soo afjartay howlgalkeedii ay ugu yeedhay 1403 ee Iqtadar. Ayay waxay ku sheegtay in hanaanka dhinaca difaaca ee wadanka kor loo qaaday. Gantaalaha dalka ayaa la sheegay in kor loo qaaday. Xarunta Natanz ee nuclear facility ee bartamaha Iiraan ku taala Isfahan ayaa iyadana la sheegay in ay ku dartay ciidanka qeybo ka mid ah. Halkaana waxaa la sheegay in laga sameeyey hanaan heer sare ah.
Oo wax iska caabin ama waxa loo yaqaano markaasi ayaa la yidhi xukun iyo wax soo saaris hubka difaaca ah. Iiraan waxa ay tuhunsan tahay in sanadkan 2025 ama 2026 bartamihiisa mid weerar uu dhici doono ama dagaal toos oo iyaga iyo u dhexeeya nidaamka Israa'iil iyo Maraykanka oo huwan ah. Si kastoo ay noqotaba, dowladda dalka Maraykanku waxa ay gebi ahaanba ka gabangaabsatay inay wax dagaala qaadi doonto. Howlgalka ay ugu yeedhay bandhiga 19aad ee nabigeeni suubanaa ama Great Prophet ayay tiri, howlgalkiisi wuxuu ahaa mid soo saaray, bay yidhahdeen, awoodda waddanka, sida warka lagu faahfaahiyey. Jenaraal Xuseen Salaami oo khudbadda xidhitaanka ka hadlay ee wejiga koobaad ayaa ku tilmaamay inuu sii socon doono bandhigu ilaa iyo inta laga gaarayo wuxuu ugu yeedhay markaasi furashada dhulka barakaysan, isagoo sheegay in waddankiisu uu doonayo oo keliya inay Israa'iil iyo dadka taageersan ay ku noqdaan dhulkoodii meesha ay ka yimaadeen, laguna soo wareejiyo dhulka Falastiin dadka iskale, markaana haddii doorasho loo qabanayo loo qabto. Hogaamiyaha waddankaasi Iiraan ayaa dhowaan soo saaray fadwo cusub oo uu sheegay inuusan aaminsanayn wax la yidhahdo xalka labada dal. Mana jiri karo, ayuu yihi, dal Israa'iil leedahay oo Yuhuudu maamusho oo ka dhici kara Bariga Dhexe, laakiin waxaan ogolahay, yuu yihi, Yuhuuddu inay Falastiiniyiinta la noolaadaan. Marka koowaadna in la sameeyo muddo 5 sanadooda oo ay kusoo noqonayaan dhammaan dadka Falastiin ee waddanka iska lahaa, 30 milyan oo Falastiiniyiina. Markay soo noqdaanna, waxa uu sheegay in sanduuq meel la dhigo, kadibna la isdoorto, dabadeedna dadka Falastiiniyiintu ay jago kasta qaataan markay codkooda dhiibtaan, dabadeedna dadkan kalena ay minority la noolaado hadday noqonayaan, ay noqonayaan uusan waxba ka qabin. Arrimaha noocan oo kale ah ayaana keenay in Iiraan loo arko in aysan keliya khatar ku hayn jiritaanka Israa'iil ee dhinaca amniga, laakiin fikir ahaan ay doonayso inay dad badan ku dhisto qaabka Israa'iil loo barxi karayo. Haddaba dagaal aada culus ayaa udhexeeya Maraykanka iyo kooxda Xuuthiyiinta ayaa iyaguna sii socda. The United States xaruntooda loo yaqaano dhexe ee militariga, Central Command, CENTCOM, ayaa war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen dagaal aada culus ay ku qaadeen Yaman, islamarkaana ay marmar ka dambaysa ay sii wadaan howlgaladooda ay ugu yeedheen inay ku baacsanayaan kooxda. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi waxay sheegtay Maraykanku inay burburisay dhul underground advanced conventional weapons ah ama qalab ay isticmaashay burburiya. Inkastoo Yaman ay markii dambe war ay soo saartay ay sheegtay in gebi ahaanba Maraykanku uu duqeeyey meelo ay dad shacaba ku sugan yihiin, waxay ka digtay tan inaysan gacmaha ka qaban doonin, inay sii wadaan difaacooda, si hadalka u dhigeen. Hagaag dabaashana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca dulasiyada dunida idil tan iyo inta isku arki doono warar iyo xogo dhinaca dulasiyada.